Faahfaahin waxaad iga siisaa dibadbixii maanta qorshiin uu ahaa beesha Jareerweyne in Muqdisho ay ka dhigto iyo warar soo baxay oo sheegaya in dibadbaxa uu baaqday.
Bismillah, alxamdulilah. Walaal, waa runta. Maanta dibadbax waxaan rabnay oo nabadeed oo maaragtay magaalada Muqdisho inaan ka dhigno. Anigoo ah guddoomiyaha maaragtay banaanbaxa beesha Jareerweyne, xurad uraadinta Jenaraal Sheego Axmed, Professor Xuseen Cabdiweli Biyange. Waxaa dhacday maanta in aan maaragtay banaanbaxayna uu joogsaday, dawladdana maaragtay ay culeys badan dawladdana soo saartay darteeda.
Sababta uu u baaqday maxaa lagu micneeyey?
Sababta u baaqday, waxaa noola soo hadlay madaxdeyni, maaragtay xildhibaanadeyni iyo wasiiradeyni ayaa noola soo hadleen in dawladda ay wadahadal kula jiraan arrinta Jenaraal Sheego Axmed.